Madaxweyne, marka hore waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo sida deeqsinimada leh ee aad mar kale igu martigelisay Aqalka Cad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan kugu mahadceliyo saaxiibtinimadaada iyo hoggaamintaada. Laga soo bilaabo Yeruusaalem ilaa Tehraan, laga bilaabo buuraha Golan ilaa Gasa, marar badan ayaad caddaysay waxa aan jeclahay inaan dhaho mar kasta, adiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil abid ka heshay Aqalka Cad. Madaxweyne, adiga iyo anigu waan ognahay, ma jirto cid kale oo xitaa u dhow. Intaad ku mashquulsan tahay gudaha Maraykanka, Maraykan ka dhig mar kale mid weyn, hoggaamintaada dibadda waxay dunida u beddelaysaa wanaag, dagaallo ayay soo afjaraysaa oo nabad ayay horumarinaysaa. Waxaan aaminsanahay in maanta aan qaadayno tallaabo aad u muhiim ah oo lagu soo afjaro dagaalka Gasa, islamarkaana lagu dhiso saldhig adag oo lagu horumariyo nabadda Bariga Dhexe, xitaa mid ka baxsan Bariga Dhexe, dalal Muslim ah oo muhiim ah. Waxaan taageerayaa qorshahaaga lagu soo afjarayo dagaalka Gasa, kaas oo gaarsiinaya yoolalkayaga dagaal. Wuxuu dib ugu soo celin doonaa Israa'iil dhammaan maxaabiisteeda. Wuxuu burburin doonaa awoodda milatari iyo maamulka Xamaas, wuxuuna xaqiijin doonaa in Gasa mar dambe khatar ku noqon doonin Israa'iil. Ma gaari lahayn goorkan muhiimka ah la'aanteed geesinimada iyo nafhurnimada askarteenna geesiyaasha ah. Waxay u dagaalamaan sida libaaxyo si ay u difaacaan shacabka Israa'iil, waxayna ka tirsan yihiin safka hore ee dagaalka u dhexeeya ilbaxnimada iyo xumaanta. Madaxweyne, marka labada dal ee aan nahay ay isgarab istaagaan, waxa aan gaarnay waxyaabo aan la malayn karin. Kaliya dhowr bilood ka hor, howlgalka khadka soo kaca iyo howlgalkii habeenkii, waxaan ku dhufanay dhirbaaxo go'aan ah barnaamijka nukliyeerka iyo gantaallada Iiraan. Go'aankaaga geesinimada leh ee aad u dirtay diyaaradaha B-2 ayaa ka dhigay gobolka mid nabad ah, dunidana mid nabad ah. Hadda, hoggaamintaada awgeed, waxaan qaadaynaa tallaabada xigta ee lagu guulaysanayo dagaalka ee lagu ballaarinayo nabadda. Qorshahaagu wuxuu waafaqsan yahay shanta mabda' ee xukuumaddaydu dejisay ee ku saabsan dhammaadka dagaalka iyo waxa dhici doona maalinta Xamaas laga takhaluso kadib. Dadku way isweydiinayaan, waa maxay qorshihiinnu maalinta ka dambaysa Xamaas? Halkan ayuu qorshuhu yahay. Waxaa golaha wasiirada loo gudbin doonaa si la isla meel dhigo. Maxaabiisteenna oo dhan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, gurigooda ayay dib ugu soo noqon doonaan isla markiiba. Xamaas hubka ayaa laga dhigi doonaa. Gasa waxaa laga ilaalin doonaa milatari ay yeeshaan Xamaas. Israa'iil waxay sii haysan doontaa mas'uuliyadda amniga, oo ay ku jirto xad amni oo muddo aan la cayimin. Ugu dambayn, Gasa waxay yeelan doontaa maamul rayid nabad ah oo aan ku dhisnayn Xamaas ama maamulka Falastiin. Haddii Xamaas ay aqbasho qorshahaaga, madaxweyne, waxaa jiri doona ka bixitaan xadidan oo ay raacdo sii daynta dhammaan maxaabiista muddo 72 saacadood gudahood. Tallaabada xigta waxay noqon doontaa in la dhiso hay'ad caalami ah oo loo xilsaaro in ay si buuxda hubka uga dhigto Xamaas ugana ilaaliso Gasa. Waxaan qadarinayaa diyaar garowgaaga hoggaamineed ee hay'addaas, madaxweyne. Aad ayaan uga mahadcelinayaa maadaama aad qabto howlo badan oo kale. Tani waa arrin muhiim ah. Waxay muujinaysaa kalsoonida ay dadku ku qabi doonaan in ballanqaadyada oo dhan la fulin doono. Haddii hay'addan caalamiga ahi ku guulaysato, dagaalka si joogto ah ayaa loo soo afjari doonaa. Israa'iil waxay qaadi doontaa ka bixitaanno dheeraad ah iyadoo ku xidhan heerka hubka dhigista, balse waxay sii joogtayn doontaa xadka amniga muddo aan la cayimin. Waxaan rabnaa in arrintani ku dhammaato si nabad ah, iyadoo la gaarayo dhammaan yoolalkayaga dagaal annaga oo aan dhiig kala daadin. Laakiin haddii Xamaas ay diido qorshahaaga, madaxweyne, ama ay sheegato inay aqbashay balse ay wax walba ka hor istaagto, markaa Israa'iil si gooni ah ayay shaqada u dhammaystiri doontaa. Tani waxaa lagu samayn karaa si fudud ama si adag, balse waa in la sameeyaa. Waxaan door bidnaa jidka fudud, balse waa in la fuliyo. Dhammaan yoolalkan waa in la gaaraa, maxaa yeelay dagaalkan foolxumada badan annaga oo sidaas u dagaalannay, naftana ay u hureen dhallinyaradeenna ugu fiican dalkooda. Ma ahayn inaan Xamaas ku sii nagaadno Gasa si ay marar iyo marar kale ugu hanjabto xasuuqyo argagixiso ah. Madaxweyne, waxaan ku dhiiraday hadalkaaga cad ee Qaramada Midoobay ka dhanka ah aqoonsiga dowlad Falastiini ah. Aqoonsigaasi, gaar ahaan kadib 7dii Oktoobar, wuxuu noqon lahaa abaalmarin argagixiso, Wuxuu wiiqi lahaa amniga, wuxuuna khatar gelin lahaa jiritaanka Israa'iil. Sida ku saabsan maamulka Falastiin, waxaan qadarinayaa mowqifkaaga adag ee ah in aysan door ku yeelan karin Gasa la'aanteed isbeddel qoto dheer oo dhab ah. Qorshahaaga nabadeed ee 2020 oo aad hadda xustay, waxaad ku caddaysay waxa isbeddelkaasi u baahan yahay. Ma aha hadal keliya, ma aha calaamad keliya, waa isbeddel aasaasi ah oo dhab ah oo waara. Taasi waxay ka dhigan tahay joojinta lacagta lagu bixiyo, beddelidda buugaagta sunta leh ee carruurta Falastiin lagu baro nacaybka Yuhuudda, joojinta kicinta warbaahinta, joojinta dacwadaha sharci ee Israa'iil lagu soo oogo ee ICC iyo ICH, aqoonsiga dowlad Yuhuud ah, iyo isbeddello kale oo badan. Ma aha wax lala yaabo in inta badan Israa'iiliyiintu aysan rumaysanayn in ay beddeli doonto dabeecaddeeda. Laakiin halkii aan ka sugi lahayn mucjiso, qorshahaagu wuxuu bixiyaa waddo wax ku ool ah oo dhab ah oo Gasa loogu maamuli karo sannadaha soo socda, taas oo aan ku dhisnayn Xamaas ama maamulka Falastiin, balse ay hoggaaminayaan kuwa dhab ahaan nabaddoonka la ah Israa'iil. Waxaan aaminsanahay in tani aysan noqon doonin keliya bilow cusub oo Gasa ah, balse ay noqon karto bilow cusub oo gobolka oo dhan ah. Hoggaamintaada awgeed, waxaan dib u kicin karnaa heshiisyada Ibraahim, sida loogu yeero Ibraaniyiinta. Ibraahim, Abrahama, sidaad rabto ugu yeer. Hoggaamintaada awgeed, madaxweyne, waxaan ballaarin karnaa heshiisyada Ibraahim ee aan 5 sano ka hor saxiixnay. Waxaan ku dari karnaa dalal badan oo Carab iyo Muslim ah oo doorbida dhexdhexaadnimada halkii ay ka dooran lahaayeen xagjirnimada. Fursad ayaa halkan jirta. Ma aha wax sahlan. Waa arrin adag, laakiin haddii aan ku guulaysanno, waad saxan tahay. Waxay furaysaa fursado aan cidina ku hammin. Laakiin annagu waan ku hamminay. Sida aad ii sheegtay, madaxweyne, iyo sida aad dunida marar badan u sheegtay, xusuuso 7dii Oktoobar. Annaguna waan xusuusannaa. Marna ma iloobi doono argagixisadii 7dii Oktoobar. Waxaanan samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan ah si aan u hubinno in aysan mar dambe dhicin. Tan iyo 7dii Oktoobar, cadowgeennu wuxuu bartay run adag: kuwana weerara waxay bixiyaan qiimo culus, laakiin kuwa nala shaqeeya waxay gaarsiiyaan horumar iyo amni dadkooda. Sida uu Madaxweyne Trump sheegay, waxay ku qoran tahay Kitaabka Quduuska ah, kuwa ku barakeeya waa la barakayn doonaa, kuwa ku habaarana waa la habaarayaa. Taasina waa waxa hadda dhacaya. Waxaan rabnaa barakooyinka. Waxaan qabannay wax badan 2dii sano ee la soo dhaafay si aan u soo afjarno habaaridda. Weli maanan dhammayn, balse wax badan ayaan qabannay, waxaana wax badan ku qabannay wadajir. Waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo dhammaan kooxdaada dadaalkooda lagu gaaray heerkan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Steve Witkoff iyo Jared Kushner shaqadooda aan caadiga ahayn ee ku aadan isu soo dhowaanshaha Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo gobolka. Aad ayaan uga mahadcelinayaa labadoodaba. Xitaa maanta waxaan yeelanay wicitaan telefoon si aan wax u caddeeyo. Waxaan ku idhi Ra'iisul Wasaaraha Qatar, Israa'iil waxay bartilmaameedsanaysay argagixiso, ma aysan bartilmaameedsan Qatar. Dabcan waan ka xunnahay khasaaraha soo gaaray muwaadinka Qatari ah, ma ahayn bartilmaameedkayaga. Waxaan si weyn u qadarinayaa soo jeedinta Madaxweyne Trump ee ah in la sameeyo guddi saddex geesood ah, Maraykanka, Israa'iil iyo Qatar, si loo xalliyo khilaafaadka kala dhexeeya. Waxaa jira kuwo badan, laakiin haddii aan isku dayi karno inaan dhino ama aan ku dhigno saldhig kale, waxaan aaminsanahay inay u wanaagsan tahay qof walba. Inta ugu sarraysa, dhammaan dadka, kooxda wanaagsan, iyo gacanyarayaasha badan ee arrintan ku howlanaa, waxaan rabaa inaan kuugu mahadceliyo, madaxweyne. Taariikhdu waxay hore u muujisay in hoggaamintaada hoosteeda, Israa'iil iyo Maraykan ay beddeli karaan wejiga Bariga Dhexe. Maanta waxaan rajaynayaa in qorshahaaga lagu soo afjarayo dagaalka Gasa uu sidaas mar kale samayn doono, isla markaana uu sida ugu dhaqso badan u samayn doono. Wuxuu xorayn doonaa maxaabiisteenna, wuxuu soo afjari doonaa kelitalisnimada Xamaas ee Gasa, wuxuuna u suurtagelin doonaa mustaqbal ammaan badan oo barwaaqo leh dadka gobolka.